Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 1da bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 13ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan ay wado. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay dagaalka Bariga Dhexe wuxuu ku dhow yahay dhammaad, haddana Iiraaniyiinta waxay leeyihiin dagaalkan Trump wuu bilaabay, laakiin dhammaadkiisa annaga ayaa go'aaminayna. Maxaa ka mid ah hadda wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Iiraan? Aynu eegno duqeymo culus oo ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay sheegeen inay qaadeen habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii, iyadoo maanta ay tahay maalintii 33aad ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey in ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay fuliyeen weerar lagu beegsaday ciidamada Maraykanka saldhigyo military oo ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la adeegsanayo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la beegsaday goobo kale oo military oo ku yaala Israa'iil. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka ee ciidanka Iiraan ee IRGC, General Majid Musawi, ayaa waxa uu sheegay in weeraro diyaaradaha aan duuriyahan lahayn loo adeegsaday iyo sawaariikh lagu qaaday Sacuudiga, waxaana uu sheegay in ay beegsadeen goob ay joogeen duuliyaasha Maraykanka iyo shaqaalaha diyaaradaha dagaalka, islamarkaasina ugu yaraan 200 oo qof halkaasi waxyeello ay ugu geysteen. Warkan ayuu ku sheegay fariin uu ku daabacay baraha bulshada. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hoostay ka xariiqay in dalkiisa ay ka go'an tahay hanaanka lagu joojin karo dagaalkan haddii dibba aan loo soo weerari doonin. Hadalkan ayuu sheegay intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Pezeshkian ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay qiimaynayso diblomaasiyadda, balse mar labaad lasoo weeraray iyadoo ay socdaan wadahadallo diblomaasiyadeed, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan ixtiraamaynaa dalalka dariska ah, mana doonayno in aan weerarno, balse waxaa jira saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamadaas, kuwaasi oo nala ka soo weerarayo." Dhankiisa, madaxweynaha Golaha Yurub Costa wuxuu tilmaamay saamaynta adag ee dagaalkan uu ku leeyahay dhaqaalaha caalamka, isagoo ku baaqay in la joojiyo xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Xagga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka waxa uu ku sheegay in dagaalka Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad. Trump ayaa ku andacooday in ciidanka Iiraan la burburiyey, waa si hadalka u dhigay, islamarkaasna hoggaanka hadda jira uu yahay mid macquul ah oo aan ahayn xag jir sidii kuwii hore, oo uu sheegay in badankooda lagu dilay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Isla wararkan, taliyaha taliyaasha guud ee ciidanka Maraykanka General Dan Caine ayaa ku andacooday in diyaaradaha B-52 ay markii ugu horreysay dul heehaabeen hawada Iiraan, taasi oo qayb ka ah weerarka wada jirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan tan iyo 28kii bishii February. Caine wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanku ay hadda leeyihiin awood ku filan oo hawada si ay u adeegsadaan diyaaradaha culus ee masaafada dheer. "Waxaan si guul leh u bilownay adeegsiga duulimaadyada B-52 iyadoo la eegayo awoodda hawada sii kordhaysa," ayuu sheegay taliyaha taliyaasha ciidanka Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabtay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. War kale oo isla arrimaha Maraykanka la xiriira, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ay la socoto hanjabaadaha ka dhanka Maraykanka, gaar ahaan muwaadiniintiisa Sacuudiga iyo gobolada iyo gobolka Khaliijka, waxaana looga digay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inay ku sugnaadaan goobaha gabaadka ee ammaanka ah, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan kula talinaynaa muwaadiniinta Maraykanka in huteelada iyo goobaha kale ee laysugu yimaado oo ay ku jiraan Kuwa ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada ee Maraykanka ay noqon karaan bartilmaameedyo. Safaaraddu waxay ka codsatay dadkaasi in ay joogaan goobaha amniga ah, ayna ka fogaadaan daaqadaha ilaa iyo amar dambe. Digniintan ayaa waxay timid kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan habeennimadii xalay ay sheegeen in ay weerari doonaan shirkadaha Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Google, Apple, Tesla iyo sidoo kale shirkadaha kale ee laga leeyahay Maraykanka sida Meta oo iska leh Facebooka iyo WhatsAppka. Waxaa la sheegay weeraradaasi inay bilaaban doonaan maanta oo 1da bisha Abriil ay tahay, haddii mar dambe la isku dayo in la khaarijiyo mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jeleecno, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Labada nin ayaa ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, labada hogaamiye waxay muujiyeen walaaca qotada dheer ee ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee militari iyo tan siyaasadeed ee gobolka. Waxaana madaxweynaha Ruushka si gaar ah ugu baaqay wadamada ku lugta leh colaadan, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, inay soo gebagabeeyaan dagaalkan. Waxaana la sheegay loo baahan yahay in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga ah ee dhammaan wadamada gobolka. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo duqeymo culus Iiraan ay wado, dhanka waqooyigana Xisbullah weeraro ay ka wado, laamaha caafimaadka Israa'iil ayaa habeennimadii xalay waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in 108 qof ay ku dhaawacmeen Israa'iil muddo 12 saac gudahooda, kuwaasi oo la sheegayo inay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil lagu soo qaaday ee Xisbullah iyo Iiraan ka imaanaya. Tirada guud ee iminka dhaawacyada ayaa lagu sheegay 6239 qof, waa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe 28-kii bishii February ee sanadkan. Hagaag, intaan u gudbin Xisbullah iyo howlgallada ay wado, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay saqdii dhexe wuxuu qabtay shir jaraa'id. Qaybtii hore warbixinta waxaynu ku maqlaynay inuu yiri dagaalkan dhammaad buu ku dhow yahay, laakiin mar dambe ayuu hadlay. Wuxuu leeyahay 2 ilaa 3 toddobaad Iiraan waa ka tegaynaa, farahan ka qaadaynaa, macnaha dagaalka waa joojinaynaa. Wuxuu ku faanay in jug culus ay gaarsiiyeen Iiraan. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo gaar ahaan hadalkii saxaafadda uu siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in, waa si hadalku u dhigaya, Iiraan ay ku qaadanayso 15 sano ilaa 20 sano in ay dib uga soo kabato ama ay dib isku soo abaabusho, islamarkaasna ay dib u dhisto xarumaheedii militariga ee la burburiyey. Wuxuu yidhi hadda waddanka Iiraan waxaa ka dhacay isbeddel nidaam. Waxaan hadda la xiriiraynaa, buu yidhi, oo aynu la macaamilaynaa nidaam ka duwan kii hore, islamarkaasna ah, buu yidhi, dad macquul ah oo aan ahayn, si hadalkuu dhigay, dad xag jir ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi ujeeddadayada waxay ahayd in aan Iiraan ka ilaalino nuclear inay samaysato. Haddana wuxuu yidhi taasi meesha kama jirto. Marka 2 ilaa 3 asbuuc kadib Maraykanku waa ka bixi doonaa Iiraan, iyadoo markaana ay muhiim tahay, buu yidhi, in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo waxa ugu yeeray howlgallada military. Waay Trump marka wuxuu ku celcelinaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaan la macaamilaynaa dad ka duwan dadkii hore. Laakiin ilaa hadda arrintaasi waa arrinta lala yaaban yahay, maxaa yeelay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay anaga waxaan ku soconnaa dariiqii uu jeexay Cali Khamenei oo uu nagu hogaaminaya wiilkiisa Mujtaba Khamenei. Dadka marka uu sheegaya Donald Trump ee uu leeyahay waxaan la macaamilaynaa dad ka duwan dadkii hore, ayaa la isweydiinayaa haddii uu yahay Maxamed Baari Khalibaaf, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa nin duuliye ahaan jiray ciidanka ka mid ahaa IRGC, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ka soo qayb qaatay, taliye muhiiman ahaan jiray oo weliba duuliye diyaaradaha dagaalka wada. Ma wuxuu la xaajoonayaa madaxweynaha Mascuud Pezeshkian? Madaxweynaha marka awood uu kula xaajoodo ma lehba.
Sababtoo ah ninka Iiraan la xaajoon kara Maraykan oo go'aan gaari kara waa nin ay taageersan yihiin ciidamada IRGC. Haddii aan la helin nin caynkaasi oo kale ah, waxba kama jiraan waxaas. Waayo, dagaalkan intuusan dhicin Iiraaniyiintu waxay qaateen qidad ay ka barteen dagaalkii Ciraaq lagu qaaday. Sadaam Xuseen waxyaalaha uu ku jabo waxaa ka mid ahaa ciidankiisu waxay lahaayeen hal meeloo laga maamulo. Xaruntii baa la baabi'iyey, isku xirkii ciidamada ayaa la burburiyey, ciidanka marka war iskama hayaanba. Laakiin Iiraan maxay isticmaashay? Xeelad lala yaabay oo weliba dagaalada casriga aan lagu arkin. Waxaa la yidhi guddoomiye gobol iyo taliye kasta iyo xarun kasta oo military, haddii isgaarsiintu ay shaqayn weydo oo lala soo xiriiri waayo, iskeed go'aan ha u qaadato. Waxaa marka gantaal dhacaya iyo diyaaradaha droniska dhinac kasta u socda, meesha laga ridayo ninka mas-uulka ka ah ayaa go'aan gaaraya. Xaggee la duqeynaya? Hadda waxaan ku dhufanaynaa Sacuudiga, maya, waxaan ku dhufanaynaa Imaaraadka Carabta, maya, Israa'iil aan jugta ka gelino. Qofka asagaa go'aan gaaraya. Taliyaasha ciidamada iyo cid la xiriiraysaa ma jirto. Ciidanka diyaarsan, hadday noqon lahaayeen Baasiij, hadday noqon lahaayeen kuwa IRGC oo 1 milyan lagu sheegayo, qayb kasta ay ku sugan yihiin go'aanka ayagaa qaadanaya. Haddii marka waxaa la yidhi la baabi'iyo waddanka, madaxweynaha la dilo, hogaamiyaha sare la dilo, taliyaha la dilo, wasiirka gaashaandhigga la dilo, taliyaasha ciidamada kulli la dilo, go'aanka idinkaa iskale. Qidada marka xaggee laga keenay? Ruushka wuxuu leeyahay nidaam nuclear. Haddii madaxtooyada Ruushka intii caawa la weeraro, aqalka Kremlinka, oo Putin la dilo, ilaa Putin asagaa furaha nuclear gacanta ku haysta, furayaasha sirta ah oo lagu rida nuclearka asagaa gacanta ku haya. Haddii waddanka nuclear lagu soo weeraro oo la dilo hogaamiyaasha oo idil, nuclearka Ruushka meel walba oo ku jeeda asagaa is ridaya. Haddii uu ku jeedo Maraykan, haddii uu ku jeedo Ingiriis, haddii uu ku jeedo Jarmal, haddii uu ku jeedo Faransiis, go'aanka waxaa qaadanaya mishiinada, go'aanka qaadanaya kombyuutarka, go'aanka qaadanaya. Mid kasta asagaa is ridaya. Marka macnaheeda maxaa loogu talagalay? Haddii la dilo hogaamiyaasha furayaasha sirta ninka haya, inaan waddanka la oran nuclearkii gacanta lagu dhiga. Iiraan marka qidad caynkaasa isticmaashay. Waddankan waddan ballaaran weeye, 90 milyan baa ku nool. Gobol kasta iyo taliyo kasta go'aanka isagaa iskale. Marka Trump marka yuu la xaajoonaya? Marka Iiraaniinta waxay leeyihiin dagaalkan waa dagaal maskaxeed, annaga waa naqaanaa bay yidhahda. Waxaan 47 sanaan kusoo jirnay cunaqabatayn iyo dagaal iyo shiddo iyo dhib, waxa annaga waa naqaanaa bay yidhahdeen, dagaal maskaxda weeye. Tan kaleeto, Venezuela ma ahan ama Ciraaq ama Syria oo kale. Iiraaniinta waxay leeyihiin saddex nidaam oo dowladeed oo is ilaaliya. Nidaam kasta nidaam buu ilaaliyaa: ciidamada, madaxtooyada, golaha diinta. Hal qolo go'aan gaari karta ma jirto. Waxa way ka tashadeen dadkani. Hadda maanta maxaa suuqa la soo geliyey? Iiraan gantaaladii ridi jirtay hoos bay u dhaceen, way yaraadeen gantaaladii. Hal gantaal bay soo ridayaan hal mar, hal weerar bay soo qaadayaan, weeraraas oo u qaybanayaan Bariga Dhexe oo dhan bay u qaybanayaan. Nin khabiira marka la weydiiyey, waxaa la yidhi gantaalada Iiraan ay ridaysa waa yar yihiin baa la yidhi, sidii hore ma ahan. Waxaa la yidhi dagaalkan waxaa suurtagal inuu dheeraado, dagaal dhulka baa dhici kara inuu yimaado. Dabcan waa la burburiyey oo duqaymo culus baa lagu hayaa xarumaha laga rido gantaalada iyo waxaasi oo idil, aad baa loo burburinayaa. Laakiin way ka tashadeen Iiraaniyiinta. 6dii bilood ee ka dambeysay dagaalkii bishii Juun dhacay, buur kasta waxa laga dhigay gantaal. Maraykanka iyo Israa'iil harigii habeen way duqaynayaan. Maxaa kaloo la sameeyey? Baabuur ciladowday ayaa waxaa laga dhigay inay yihiin gawaarida gantaalaha laga rido. Warshado burburay, gawaari ciidanoo burburtay, gawaari shacaboo burburtay, jeedka loo dhigay, qoryaa loo saaray iyo biro. Diyaaradahan dayax gacmeedka ku eegayaan, waa gantaal lasoo ridi rabaa laleeyahay. Marka waa la duqaynaya. Halkii gantaal imisuu joogaa? 1 milyan ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan.
Waa gaari xitaa ciladoobay oo loo baahnay in la isticmaalo. Maraykanka, Israa'iil marka halkaas hubkii kaga dhamaanayaaba. Marka nin khabiira wuxuu leeyahay sababta gantaaladu u yaraadeen weerarada ay u qaadeen Iiraaniyiinta waxaa ka mid ah xeeladaysi, inay beeqaamaysanayaan. Marka laakiin waa la isweydiiyey, waxaa la ayagoo dhaqaalaysanaya haddii meesha la dumiyey maxaa dhici doona? Marka waxaa la taas waa ku talagal. Marka dad waxay leeyihiin may ridaan intay haystaan, laakiin dagaalka waa dheeraan kara. Dagaalkan waxaa dhici karta bishan hadda maanta 1da ah ee Abril horta in la isla dhamaysto. Trump muxuu leeyahay 2 ilaa 3 asbuuc, laakiin maxaa dhici kara inuu qorshe ciidan wato oo ciidamadii la wado dhanka dhulka. Xalay barnaamijka qobanaha waa idinkugu soo gudbinay markabka dagaalka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo George W Bush ayaa gobolka ku soo socda. Marka Trump hadalkaas ayuu jeedinayaa. Waa hagaag. Xagga Xisbullah aynu eegnayo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo warramayo weeraro culus in ururka Xisbullah uu wado, islamarkaasina micyo ula soo baxay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amurtan haddii aynu eegno, dagaalamayaasha ururka Xisbullah ayaa waxay sheegayaan in ciidamo Israa'iiliina dagaal culus ay kula galeen magaalada la yidhahda Shamaa, waxaana ay sheegeen in khasaaro ballaaran ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil oo weliba dagaal toos ah ay la galeen. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay ku beegsadeen magaalada Nakhuura ee koonfurta Lubnaan ciidamo Israa'iiliyiin halkaasi isugu soo ururay, iyagoo adeegsanaya laba diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska ee ismiidaamiya. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gaari nooca Hamarka ah ay ku gubeen magaalada la yirahda Khantara fiidnimadii xalay. Sidoo kale waxay sheegeen in goob kale oo ciidamada Israa'iil isugu soo urureen oo ku taala Diyaar Sayriyaan in sidoo kale ay beegsadeen. Dhinaca kale, habeennimadii xalay ilaa iyo saddex qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Bayruut, halkaasi oo lagu soo warramayo in duqeymo Israa'iil ay ka geysatay. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacday magaalooyinka Dibon, Kafarshuba oo ku yaala koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Mashdalzon oo ku taalla gobolka Tayre. Waxaa kaloo la sheegayaa in ururka Xisbullah habeennimadii xalay sidoo kale gantaallo uu ku duqeeyey waqooyiga Israa'iil, waxaana la sheegay in laga maqleeyey seeriga digninta ka bixiya gantaalada goobo kala duwan. Waxaana ka mid ah meelaha la weeraray saldhigga militariga ee la yidhahda Avivim, halkaasi oo si weyn xalay xogaga Xisbullah weeraro ay uga geysteen. Waa hagag. Qodobkaas markaynu ka gudubno, dabcan waynu ognahay toddobaadkii hore xogaga Xuutiyiinta dagaalka ayay soo galeen. Senator Maraykana wuxuu leeyahay haddii nimankaasi dagaalka toos ay usoo galaan oo ay xiraan Baabalmandab iyo Kanaal Suweys iyo Badda Cas, adduunyada waxaa ka dhici doonta wax aan la arag oo la maqal. Hadda inta uu xiran yahay kanaalka Hormuus wax walba waa qaaliyoobeen. Yurub oo dhan shidaalkii baa qaaliyoobay, micishadii baa qaaliyooday, diyaaradihii baa qaaliyoobay, tigidhadii baa qaaliyoobeen xitaa. Haddaba aynu eegno dignitan uu bixinayo mas-uulkan ka tirsan aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka. Senator Chris Murphy ayaa sheegay in haddii Xuutiyiinta Yemen ay xiraan Kanaal Suways, dhaqaalaha caalamka uu jilbaha dhulka ku dhufan doono. Dhaqaalaha caalamka wuu burburayaa sababtoo ah Iiraan ayaa hadda xirtay marinka Hormuus, ayuu yidhi Murphy oo fariin ku daabacay baraha bulshada. Xilliyada nabadda, wuxuu yidhi, qiyaastii 20% shidaalka adduunka ayaa waxa uu maraa marin biyoodkan muhiimka ah ee istiraatiijiga ah ee Khaliijka iyo Badweynta Hindiya isku xira. Ka fakir, buu yidhi, haddii xulafada Iiraan ee Xuutigu ay xiraan Kanaal Suways. Murphy waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhalin karto dhibaato dhaqaale oo aad u weyn, isagoo markaasi sheegaya in xaaladdaasi ay tahay mid welwel leh, caalamkana la sheegayo in dhibaato culus arrintaasi ay ku keeni karto.